Maxaa ka dhacay xalay magaalada Muqdisho? Ila daawo muuqaalkan. Muuqaalkan kale oo fanaaniinta ay isku baabi'iyeenna ila daawo.
Waaye dadkan idinkaga aqoon badan, gabadhan idinka sii aqaanaa, meelaha wax ka socdaanaan fahmayaan. Gabadha inta la fasaxo hadhowti ninkaan cawaan aan wax xubsan inta la soo diro hadhowti ama aniga aan dhib geysa lahay ama ay geysa lahayn. Ismaaciilaa meeshu joogo, gabadhu waa dumaashidiis, ninkii wax dhaqi lahaayow ahaa meeshii wax lagu dhalin lagu joogay nimay waa dhibeen.
Kan kalena ila daawo. Ma og tahay daawada in xalay magaalada Muqdisho showgii Aamin Yare baabah la isaga dhigay, islamarkaana dad badan oo fanaaniin ah iyo sidoo kale shacab baabah la isaga dhigay, arrin argagax iyo la yaablana ay ka dhacday xalay magaalada Muqdisho?
Waxaa lii leeyahay showga hadda aan soo qabannay ayuu ninkaan DJ ka ahaa hees ayadii ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay fanaaniintu way badan yihiin, hees kale oo dad u shiday colaadii qabtay gabadhu.
Maxaa ku dhacay Sacdiye Sharaf? Ma og tahay in lagu dilay xalay showgii? Sidoo kale DJ-ga la keenay goobtaasi loo idmaday in heesaha uu u shido oo xalay gacan u qaaday fanaanada Sacdiye Sharaf. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee aadka u foolxumaa. Maxaa sababay in xalay ay iska hor yimaadaan Sacdiye Sharaf, Qadarkeeyow iyo Cabdifitaax Yare oo ah sayga Sacdiye Sharaf? Xalay magaalada Muqdisho waxaa show ku qabsanayay fanaanka Aamin Yare oo kasoo jeeda duriyadda Somaliland, waxaana showgaasi kasoo qayb galay dhammaan reer Muqdisho, fanaaniin iyo shacab. Balse arrinkii lala yaabay muxuu ahaay oo xalay ka dhacay showga dhexdiisa, islamarkaana Sacdiye Sharaf gacanta loogu qaaday, DJ-ga iyo Ismaaciil Aarka ay isku baaba'een xalay showgaasi ay isku arkeen Sacdiye Sharaf, odageeda Qadarkeeyow, Dayaxda Nuurshe? Wixii ka dhex dhacay ayaan rabaa inaan kugula wadaago halkan iyo arrintii la yaabka laheed ee xalay showgaasi dad badani ay indhahooda ku arkeen, halka dad badanna ay ka qarsoon tahay. Showga markii laga soo qayb galay islamarkaana maslaxa la yimid oo ay dhammaan fanaaniintu waxaa weeye halkaasi isugu yimaadeen, waxaa dhacday arrinkan.
Waxaa lii leeyahay showga hadda aan soo qabannay ayuu ninkaan DJ ka ahaa hees ayadii ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay fanaaniintu way badan yihiin, hees kale oo dad u shiday colaadii qabtay gabadhu. Ilma adeerayaalow, gacanta igu dhacday waa ujeediin, madaxa ay jaraynoy. Gabadhu waa dumaashi, laba maray xilliga mudantaa, marna waa dumar, marna waa dumaashiday. Wiilkuna anuu ila socdaa, waa walaalkay, hooyo aabba anaa u ah, anaa gacanta ku haya, asagina kama dhimo karo, gabadhana waxba ma dhigi karo. Dab dumar shidayna ma damo. Waxaani waa fadeexad, waa ceeb, waxba kama bedeli karno. Intii ceeb iyo fadeexada dhici lahayd kanaan wadaa, sababtoo ah iska baxo gurigaaga aad ma dhihi karo, ma dili karo, gacan ma u geysa. Haddana waxaan dhooyaa hadday xataa lacalla hadda kaa soo horbaxdo, waxay doonto hadday kugu dhufato iska jaf, kama hadli karti. Laakiin nin ragga innagaa u joogay, miyaan qaldanahay walaalayaal? Gabadha markaan isku duubayoon qabtay waxa igu dhacay waa igu sawiran yihiin. Waxaana waa ceeb, ma soconayaan, naga raalli ahaada walaalaheeyo. Miidiyaa jira, foolxumo badanaa jirta, sidaan xal u aragnaa.
DJ-ga oo ah nin ay aad isugu dhow yihiin Ismaaciil Aarka ayaa gacan u qaaday Sacdiye Sharaf oo ah gabar fanaanad ah oo wada taqaanaan, waxaana halkaasi isku baaba'ay DJ-ga iyo Sacdiye Sharaf, islamarkaana waxaa gacan loo qaaday gabadhaasi oo uu DJ-gu isku dayay inuu gacan u qaado. Waxaana fanaaniintu markii ay arkeen in Sacdiye Sharaf uu DJ-ga gacanta u qaaday ay ku kaceen fal la yaab leh iyo sidoo kale inay dilaan DJ-ga, islamarkaana ay yidhaahdaan sax iyo qaladba see Sacdiye Sharaf gacan ugu qaadi kartaa. Intaasi kadib goobta Sacdiye Sharaf uu DJ-ga ku dilayo Ismaaciil Aarka oo wax yar uga ka fogaay ayaa goobtii looga wacay oo la yiri saaxiibkii DJ-gaagii aadka kugu dhawaayay islamarkaana DJ-gaaga ahay ayaa Sacdiye Sharaf gacan u qaaday. Ismaaciil Aarka ayaana islamarkii soo orday oo DJ-gii dharbaaxyo kal iyo laaba ku dhuftay. Ismaaciil Aarka ayaa sidoo kale waxaa weeye goobtii asagana DJ-ga oy gacan isagana isugu qaadeen. Waxaana xalay goobtaasi ka dhacday arrin la yaab leh iyo sidoo kale argagax leh, islamarkaana ay fanaaniin badan ku kala cilooban. Sacdiye Sharaf oo ilaa hadda aan la ii xaqiijinin sababta ay isku dagaaleen DJ-ga, balse sida la ii sheegay oo Ismaaciil Aarka codkiisa dhexdiisa aan ka maqlaayo, oo rabay DJ-gu in hees oo shido oo hees kale ku qalday, islamarkaana Waxaa weye Sacdiye Sharaf ay sidii ku xanaaqday, DJ-guna oo war markaasi wanaagsanayn sidii Sacdiye Sharaf u yiri, Sacdiye Sharafna ay adigu wax candhuufta adigu dumarka saa u taqaana ay wax sababtaas ku tuftay. Kadibna DJ-gu uu xanaaqay oo Sacdiye Sharaf uu gacanta u qaaday, dhibaataduna ay halkaasi ka bilaabatay. Sidoo kale xalay goobta waxaa ku kulmay dad badan oo markii social mediaha la yiraahdo ama sidoo kale fanaaniin ahaan la yiraahdo aad isku dagaashanay, kuwaasi oo waxaa weeye aan is arki jirin, islamarkaana isku necbaay dunida. Sidoo waxaa ka mid ahayd Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyow. Sidoo kale waxaa ka mid
Waxaa lii leeyahay showga hadda aan soo qabannay ayuu ninkaan DJ ka ahaa. Hees ayadii ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay, fanaaniintu way badan yihiin, hees kale oo dad u shiday colaadii qabtay gabadhu.
Maxaa ku dhacay Sacdiye Sharaf? Ma og tahay in lagu dilay xalay showgii? Sidoo kale DJ-ga la keenay goobtaasi loo idmaday in heesaha uu u shido oo xalay gacan u qaaday fanaanada Sacdiye Sharaf. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee aadka u foolxumaa. Maxaa sababay in xalay ay iska hor yimaadaan Sacdiye Sharaf, Qadarkeeyow iyo Cabdifitaax Yare oo ah sayga Sacdiye Sharaf? Xalay magaalada Muqdisho waxaa show ku qabsanayay fanaanka Aamin Yare oo kasoo jeeda duriyadda Somaliland, waxaana showgaasi kasoo qayb galay dhammaan reer Muqdisho, fanaaniin iyo shacab. Balse arrinkii lala yaabay muxuu ahaay oo xalay ka dhacay showga dhexdiisa, islamarkaana Sacdiye Sharaf gacanta loogu qaaday, DJ-ga iyo Ismaaciil Aarka ay isku baaba'een? Xalay showgaasi ay isku arkeen Sacdiye Sharaf, odageeda Qadarkeeyow, Dayax Dalnuurshe, wixii ka dhex dhacay ayaan rabaa inaan kugula wadaago halkan iyo arrintii la yaabka laheed ee xalay showgaasi dad badani ay indhahooda ku arkeen, halka dad badanna ay ka qarsoon tahay. Showga markii laga soo qayb galay islamarkaana maslaxa la yimid oo ay dhammaan fanaaniintu waxaa weeye halkaasi isugu yimaadeen, waxaa dhacday arrinkan.
Waxaa lii leeyahay showga hadda aan soo qabannay ayuu ninkaan DJ ka ahaa. Hees ayadii ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay, fanaaniintu way badan yihiin, hees kale oo dad u shiday colaadii qabtay gabadhu. Ilma adeerayaalow, gacanta igu dhacday waa ujeedin, madaxa ay jaraynoy. Gabadhu waa dumaashe, laba maray xilliga mudantaa, marna waa dumar, marna waa dumaashiday. Wiilkuna anuu ila socdaa, waa walaalkay, hooyo aabba anaa u ah, anaa gacanta ku haya. Asagina kama dhimo karo, gabadhana waxba ma dhigi karo. Dab dumar shidayna ma damo. Waxaani waa fadeexad, waa ceeb, waxba kama bedeli karno. Intii ceeb iyo fadeexada dhici lahayd kanaan wadaa, sababtoo ah iska baxo gurigaaga aad ma dhihi karo, ma dili karo, gacan ma u geysa. Haddana waxaan dhooyaa hadday xataa lacalla hadda kaa soo horbaxdo, waxay doonto hadday kugu dhufato, iska jaf, kama hadli karto. Laakiin nin ragga innagaa u joogay, miyaan qaldanahay walaalayaal? Gabadha markaan isku duubayoon qabtay, waxa igu dhacay waa igu sawiran yihiin. Waxaana waa ceeb, ma soconayaan, naga raalli ahaada walaalaheeyo. Miidiyaa jira, foolxumo badanaa jirta, sidaan xal u aragnaa.
DJ-ga oo ah nin ay aad isugu dhow yihiin Ismaaciil Aarka ayaa gacan u qaaday Sacdiye Sharaf oo ah gabar fanaanad ah oo wada taqaanaan, waxaana halkaasi isku baaba'ay DJ-ga iyo Sacdiye Sharaf. Islamarkaana waxaa gacan loo qaaday gabadhaasi oo uu DJ-gu isku dayay inuu gacan u qaado. Waxaana fanaaniintu markii ay arkeen in Sacdiye Sharaf uu DJ-gii gacanta u qaaday ay ku kaceen fal la yaab leh iyo sidoo kale inay dilaan DJ-ga, islamarkaana ay yidhaahdaan sax iyo qaladba see Sacdiye Sharaf gacan ugu qaadi kartaa. Intaasi kadib goobta Sacdiye Sharaf uu DJ-ga ku dilayo Ismaaciil Aarka oo wax yar uga ka fogaay ayaa goobtii looga wacay oo la yiri saaxiibkii DJ-gaagii aadka kugu dhawaayay islamarkaana DJ-gaaga ahay ayaa Sacdiye Sharaf gacan u qaaday. Ismaaciil Aarka ayaana islamarkii soo orday oo DJ-gii dharbaaxyo kal iyo laaba ku dhuftay. Ismaaciil Aarka ayaa sidoo kale waxaa weeye goobtii asagana DJ-ga oy gacan isagana isugu qaadeen. Waxaana xalay goobtaasi ka dhacday arrin la yaab leh iyo sidoo kale argagax leh, islamarkaana ay fanaaniin badan ku kala cilooban. Sacdiye Sharaf oo ilaa hadda aan la ii xaqiijinin sababta ay isku dagaaleen DJ-ga, balse sida la ii sheegay oo Ismaaciil Aarka codkiisa dhexdiisa aan ka maqlaayo, oo rabay DJ-gu in hees oo shido oo hees kale ku qalday, islamarkaana waxaa weye Sacdiye Sharaf ay sidii ku xanaaqday, DJ-guna oo war markaasi wanaagsanayn sidii Sacdiye Sharaf u yiri, Sacdiye Sharafna ay adigu wax candhuufta adigu dumarka saa u taqaana ay wax sababtaas ku tuftay. Kadibna DJ-gu uu xanaaqay oo Sacdiye Sharaf uu gacanta u qaaday, dhibaataduna ay halkaasi ka bilaabatay. Sidoo kale xalay goobta waxaa ku kulmay dad badan oo markii social mediaha la yiraahdo ama sidoo kale fanaaniin ahaan la yiraahdo aad isku dagaashanay, kuwaasi.
Oo waxaa weeye aan is arki jirin, islamarkaana isku necbaay dunida. Sidoo waxaa ka mid ahaay Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyow. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Qadarkeeyow, Cabdifitaax Yare.